Wallaahi safarka horta u fiicnaa, waana ku faraxsanaa bay ahayd, si qurux badanna noogu dhacay bay ahayd. Haa, dharkii aan qaadnay waxaan wanagii aan geeyey Jabuuti. Jabuuti markii aan geeyey waxay soo dhaweysay bay ahayd Zahra, wasiirkeena Zahra Yuusuf Qayaad. Si fiicanoo way soo dhaweyso, qurux badan bay soo dhaweysay, hawshana way la qabaqaabisa bay ahayd. Iyo askartii Jabuuti oo xoog ayagana ugu faraxsanaa, ayagana way ila qabteen bay ahayd hawsha, meeshoodii aan isticmaalna bay ahayd etat majorka. Waxayna welina weliba siiba anooba ilaawi karin siiba maxaan dhahaa generaalkii Xasan Cali Kaamil oo isaguna si fiican oo qurux badan iila garab joogsaday, kuna envelope lacaga suu qoysaska u siiyo, isagana iyaguna hooyooyinkay ka farxiyeen, annaguna caruurahaan ka farxinay. Markaa si qurux badan ayay u dhacda bay ahayd. Askartiina sidaan u arkay way nagu faraxsanaayeen, anna waan ku faraxsanaayeen. Waxaana dharkii ciidii aan geeyey si qurux badan baan kusoo kala baxnay. Waxaana abaalka maantana waxaa iska leh Maxamed Burhaan ayaa iska leh, maadaama anagu cokaar yar baan iska ahayn. Marka isagaa na soo doondoonay oo na soo hela bay ahayd. Isagaana na iyo Geele Idris ayaa nala xiriirsiiyey presidentgeena Ismaaciil baa nala xiriirsiiyey bay ahayd. Ismaaciil baan la kulana bay ahayd. Marka dabadeed Jabuutina waan ka helnay dowladda, hadday tahay Belgica fadhiya, qusulka fadhiyana hadday tahay, iyo Jabuuti hadday tahay, dowladda Jabuuti fadhiyaba hadday tahay, labaduba aqoonsi baan ka haysanaa. Marka waanu ku faraxsannahay, wuuna mahadsan yahay xoog iyo aad aad iyo aad buu mahadsan yahay. Dagaalkaa weyn ee cokaar ee la galeen Burhaan, Maxamed Burhaan iyo Geele Idrisba, garabkayaga xoog bay sare u qaadeen. Markaa shasaykala khayr bay kana ku leehay. Waxaana salaan qaaliyana u dirayaa Ismaaciil baan u dirayaa, presidentgeena Ismaaciil Cumar Geele iyo marwadiisaba salaan qaaliya iyakana u diraya. Kulankii uuna qaabilana aad iyo aad ayuu ku mahadsan yahay. Ururkaygu horta labuu qaybsan yahay, Hollandna uu ku tirsan yahay, Jabuutina uu ku tirsan yahay. Marka Hollandna wax waan soo qabana bay ahayd, oo waxaanu soo qabanay maalinta hooyooyinkan, maalinta dumarkan xaflad sameyna bay ahayd, oo xaggan anaguna aan ka xusinay ee ahayd bisha 8 Mars ayay ahayd. Waxaan xafladda aan sameynay 2014-ka, iyo maalin kalena waxaan aan sameynay multicultural, say hidiya dhaqan wax meel kasta qolo kastaba say meeshaan ugu yimaadaan. Taana waan sameynay bay ahayd, oo bishii February baan iyadna sameynay, February baan sameynay 2014-ka. Jabuutina haddaan kuu sheego waxqabad iyadna waan sameynay, oo microcredit baan ku sameynay bay ahayd. Waxaana ku sameynay xitaa ciidan waanaga imika aan bixbixinay bay ahayd. Dadaalkaygu weli wuu socdaa, weli waanu wadnaa insha Allah. Imikana waxaan ku xigsiin doonaa makiinadaan ku xigsiin doonaa shaqa abuurka hadduu Ilaahay nala qabto. Marka waan dadaalkaygu weli waan wadnaa, waanu jecelnahay inaan dadkayaga iyo dalkayga wax u qabsano, aad iyo aad baanu jecelnahay. Waxaan salaan isna u dirayaa Cumar Siyaad baan u dirayaa, amba Cumar Cabdi ayaan u dirayaa isagana salaan. Weli ismanu arkino, ismanu garab fadhiisan, laakiin insha Allah maraan isku iman doonaa oo uu Belgiga noo fadhiyo. Insha Allah waxaan rajeynayaa inaan mar si qurux badan aan isku aragno, aan isku barano. Salaan qalena waan u dirayaa.
Asalaamu calaykum. Anigoo Nimco Cali Xuusha oo ka yimida magaalada Tilburg, waxaana ku faraxsannahay ururka ay gabdhaha walaalaha ay sameeyeen. Waana la qaban doonaa waxaala waxay sameynayaan, waana garab joognaa, waana ku hambalyeynayaa. In badanna way soo shaqeeyeen, iminkana kuwii la shaqeeya ee wax kastaba la qabta ayaan anaguna nahay.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Anigoo Nimco Wacaysa, waxaan ururka Ookaar Sida fiican dadaalka uu ku jiro markaan aragnay ayaan anaguna soo garab joogsanay, saan intay qabteen in laabkeeda aan la qabano, waana ku tala jirnaa. Ilaahayna nala qabto. Ninna waxba ma doonaya, nin kastaba wuxuu u dadaalayaa uun dadka dhibaatoonaya walaalahaya ee wadankaan ka nimidnay unbuu nin kastaba u dadaalayaa. Insha Allah waxaan rajaynaynaa intaa intay qabteen in ka badanna inaan dadaalo oon isgarab joogsano haddaan nahay qurbajoogta reer Jabuuti ee dalka Holland ee Cookaar, ururka Cookaar. Saasaan maxay ahayd ku tala jirnaa, ilaahayna nala qabto.
بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Halka waxaan ka salaamayaa ummaddii reer Jabuuti meel kastay joogaanba. Salaan kashka laabad ka soo godaan salaamayaa, salaantii muslimiinta ku salaamayaa. Waxaan haddana salaamay madaxweynaheena Ismaaciil Cumar Geelle. Waxaan haddana salaamayaa iyo marwadiisa iyo ciiddii iyo calankii. Ilaahay waxaan ka rajaynaynaa nabad sanadka sanadkiisa Ilaahay inuu noogu waaro. Waxaan ku salaamaynaa maanta oo ayaan khayr qabtaa oo ciiddii muslimka ayaan ugu ducaynaynaa dalkeenna iyo diinteennaba. Waxaan kaloo ku xigsiinayaa ururka Cookaar oo mar kastaba inta hoosta u fadhidaan ahaa. Waxaan aad u halmalyeynayaa waxay qabteen iyo waxay qaban doonaan. Ilaahayna waxaan ka rajaynayaa xagga hore inay u socdaan oy masaakiinta ay u kaceen, ay maadartay sidaa u wadaan ayaa Ilaahay ka rajaynayaa sidaa iyo salaamu calaykum.
Acuudu billahi min shaytaan rajiim. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Anigoo magacayga Faadimo Xasana oo halkan waxaan maanta ku faraxsanahay ururka Cookaar ee walaalahaya hambalyaan leeyahay, waxay qabteen waxay soo qabteenba. Insha Allah dee dalkayaga waan u maqannahay, dalkayaga waan u maqannahay, dee nin kastaba ninkiisa unbaa u maqan. Marka annakuna maanta waxaan halkan bogaadinaynaa oo walaalahayaga ama barsinaanteeda Khadre Xuseen iyo inta ku xigtay inta kaalkaalyadoodaba aan ku hambalinaynaa, hambalyo hambalyaan leenahay. Insha Allah dee annakuna waan soo soconnaa, dee wadabadan ka soo riixaynaa. Marka dad waxaan salaamayaa xukuumadda Jabuuti, madaxweynuhu horeeyo iyo xaaskiisa, dowladda, baarlamaanyada, madaxda, cuqaashada, dhalinyarta ayaan salaamayaa, iyo weliba ogaaskaygii Ogaas Mustafa, ciidamada meel kastaba jooga. Waxaan kaloo salaamayaa ehliyadeeda iyo qaraabadeeda iyo intii wixii magacaya garanaya, anoo ka socda magaalada Rotterdam. Salaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaat. Aniga oo Fayruus Aabadiida oo ka mida ururka Cookaar, waxaan halkan ka salaamayaa ummad wixii muslina, sanad wanaagsan baan leeyahay. Waxaa kaloon mahad u celinayaa hablaha noo yimiday iyo wixii maanta na soo haleeli waayey. Way mahadsan yihiin say noogu yimaadeen. Hambalyaan leeyahay, sanadkaas sanadkiisana si khayr qabtaa Allah isku keentuso. Assalaamu calaykum waraxmatullaah wabarakaatu.
Asalaamu calaykum. Anoo Sacaado Siciida, ururka Cookaar oo gabdho aqligooga iyo fikradooda iyo maalkooga iyo muruqooga habla aduunkooga wax u qabanaya, ururkoogana sare u qaaday oo dadaalaya oo wax kasta qabanaya oo fikradooda haysta, oo fikradooda iyo maskaxdooda iyo dadaalkooga iyo muruqoogaba u bixiya dar Ilaahay oo wada masaakiin ku caawinaya oo dad wadankoogii ka yimid dad u caawinaya oo dadkooga dalkooga garab jooga oo shicibka reer Jabuutina hambalyo u soo jeediyey, dharka u geeyeen iyo dadaalkay qabteen hambalyo loo soo jeediyey, Jabuutina ilaa madaxweyne u soo jeediyey.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Bismillahi raxmaan raxiim. Anigoo magacayga Zaynab laydhaa, magaalada waxaan deganahay Leiden, Holland. Waxaan kolka u horeysa aan salaamayaa madaxweynahayga Ismaaciil Cumar Geelle iyo marwadiisa Khadra Xayd. Waxaan kulanka maanta aan halkan iskugu nimidnay ayaan aada ugu mahadnaqayaa walaalahayaga, hablahayaga gobolada ka wada yimiday ayaan aada ugu mahadnaqayaa, farxad weyna ii ah. Waxaa kaloon halkan aan aada ugu hambalyeynayaa Geele ayaan aad u mahadnaqay, ayaan ugu mahadnaqayaa sida uu noo soo dhaweeyey iyo sida uu noola dadaalay iyo sida uu wax noogu qabtay. Mahad weyn ayaanu celinayaa, aad baanan ugu faraxsanahay. Waxaa kaloon halkan aan aad ugu mahadnaqayaa kameramaanka ya Fawzi ayaan aad usoo salaamay, aan aad ugu mahadnaqayaa.
Dadaalka weyn uu nala soo qabtay. Waxaa kaloon halkan aad aan ugu faraxsanahay ururkayga Cukaar, waxyaabaha badan ay qabteen ayaan aada ugu faraxsanahay, iyo maxay ahaydeen ay deeqdii ay maxay ahaydeen ay aad ay geeyeen wadankii, ay aad maxaana ay ka qayb galeen magaalada Jabuuti. Intaa iyo in ka badan ayaan Ilaahay uga rajaynayaa, wax ka badanna inaan qabanno, horumar in aan hore u soconno ayaan aada ugu maxay ahaydeen aan ugu tala jirnaa. Ilaahayna hanala qabto. Aad baan ugu farax. Asalaamu calaykum waraxmatullah.
Asalaamu calaykum dhammaantiin baan halkan inaga salaamayaa. Waxaan ka salaamayaa Kaar baan ka salaamayaa oon sidaa u garab joogno walaalaha iyo dadkooga u dadaalaya ayaan ka salaamayaa. Halkan waxaan kaloon ka salaamayaa madaxweynaha Ismaaciil Cumar Geelaan ka salaamayaa, marwadiisaan ka salaamayaa, kamaramaankaan ka salaamayaa, ururkii jiray jooga Allaha naga dhigo.
Calaykum waraxmatullaahi wabarakaat. Waxaan ka hadlay Sabiile Cali Casoowey. Waxay salaamaysaa hablaha jadiidkan ku soo biiray, salaan qaaliyaan u dirayaa iyo inta neemo weyday, aad ba u mahadsantahay na soo haleeli weyday. Waxaan salaamayaa Ismaaciil Cumar Geele, xaaskiisa, Jabuuti oo dhammaa salaamaya, faamiladeyda, aad baad u mahadsantahay. Salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaat.
Haddaan nahay ururka Cookaar, haddaan nahay ururka Cookaar ka dhidhiyey dalkooga dadkooga, haddaan nahay maatidooda ka dhidhiyey, haddaan nahay walaalahoo dhibta la qaybsada, haddaan nahay Kaar, Rabbiyowna taageer kuwii walaalahooga taageere u damqada, Rabbow naga yeel kuwii isku duubane dalkooga dadkooga taageera, Rabbow naga yeel. Ururka Cookaar kii jira jooga, Rabbow ka yeel, ka yeel, ka yeel. Kaar dalkayga Jabuuti Rabbow nabad iga yeel, cadow ku weerariyo cudur xun Rabbow Jabuutiyey ka ilaali, calankaygii ciidayda Rabbow ilaali, culka ururka Cooka Rabbow, Rabbow kuwii jira ee jooga Rabbow naga yeel, waxtarkoo lagu faa'iidaysto Rabbow naga yeel. Cookaar, Cookaar way dhaqaaqday, Rabbow, Rabbow dhaqaaqday, way dhaqaaqdaye, ninkii diidaya ninkii doonaba way dhaqaaqdaye. Cookaar waan wada simanahaye, kuwii naga maqan Rabbow noo soo hadee, kuwii naga maqan Rabbow noo soo hadee. Walaalaha isku duuban baan doonayaa, gacmihii wada jira wax qaban karaan doonayaa, Rabbow na taageer, aamiin. Cookaar Rabbiyow taageer Cookaar. Salaamu calaykum.